Aniga la rabay in la idilo oo Ilaahay tayda uusan ka dhigin oo wiilkayga curadka ahaa la dilay, oo gabar ayadana maaragta ururka u ahayd xogeyaha guud oo halbowlaha ururka ahayd iyadana la dilay.
Qaab noocuu dilkaas u dhacay?
Taleefona waxaa ii soo diray guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne, Maxamuud Dheere wiil la yidhaahdo. Wuxuu igu yidhi, halkan wiilkaagii iyo xogeyihii guudba waa meyd.
Sanadkee?
Caqabadihii ugu waaweynaa oo iga hor yimida waxay ahayday markii aniga la rabay in la idilo oo Ilaahay tayda uusan ka dhigin oo wiilkayga curadka ahaa la dilay, oo gabar ayadana maaragta ururka u ahayd xogeyaha guud oo halbowlaha ururka ahayd iyadana la dilay.
Qaab noocuu dilkaas u dhacay?
Dilkaas wuxuu u dhacay, waxaan isku diyaarinaynay inaan ka qayb galno xaflad safaaradda Shiinaha oo nalaga casumay. Markaana waxaan ka imaanay safar waddanka Shiinaha aan ku tagnay oo ururka haweenka Shiinuhu ay na casumeen.
Waa tahay.
Dabadeed xafladdii baan annaga dhaqanaan leenahay haddaan Soomaali nahay, meel marka lagaa casuumo adoo faramaran inaa aaddo waa ka xishoonaysaa. Marka wax dhaqanka ku saabsan ummadda Soomaaliyeed oo hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo hadiyad ah, iyo waxaan u diyaarinay cunto dhaqameedka Soomaalida inaan xafladda uga qayb galno.
dhaqankii ummadda Waa tahay.
Iyaga marka waxay raadiyeen Xamarweyne, waxay u aadeen inay ka keenaan aluminiumka cuntooyinka lagu ridaayo iyo hidihiyo dhaqankii.
Wiilkaagii iyo gabadhii.
Wiilkii iyo gabadhii intay iga maqnaayeen 14 daqiiqo ma dhama. 14 daqiiqo waxaa la isoo wacay, waxaa la yidhi waa meyd. Oo Labadoodiba way dhinteenaa laigu yidhi.
Labadoodii? Qarax maa lagu dilay? Macaadi?
May, xabadda baabuurka wiilkaygaa waday oo isaga aniga markaa darawal ii ahaa, anaa ku daray gabadha xogeyaha guud. Waxaan israaca shaqadaa soo qabta, markaad soo noqotaana na soo waca, waa soo deganaynaa si aan u aadna xafladda. Annaga marka koraan isku sii diyaarinayna oo gabdhihii iswacwacaynay. Taleefona waxaa ii soo diray guddoomiye ku-xigeenka degmada Xamarweyne, Maxamuud Dheere wiil la yidhaahdo. Wuxuu igu yidhi, halkan wiilkaagii iyo xogeyihii guudba waa meyd.
Sanadkee ahayd marka? Muddo intee leegaa markaas xilka haysa?
Waxay ahayd 2017-kii.
Waa tahay. Marka ma cid gaaroo dilkaas geysataa jirto?
Shabaabaa geysataa la yidhi. Shabaab waana sheegteen.
Waa tahay.
Waa kaa.
Maxaa kaloo kam Ilaahay horta ha u wada naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Caqabadaha marka ugu waaweyn oo aan ururka ku arkay, inta badan gabdhuhu ma dhib badna, way isfahmaan, way wada shaqeeyaan, dhinaca fiicanay u wada socdaan. Weligeen inaan dowladda taageerno isagama hor imaan, weligeen in aan ciidanka tabarucaad u samayno, garab istaagno isagama hor imaan.
Waa tahay.
Shaqo kastoo adag waxay u ahaayeen diyaar gabdhuhu inay galaan. ilaa iyo Haddana diyaaray u yihiin.
Inay ka qayb galaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa inta badan, tusaale ahaan oo kale, in gabdhaha marka ay xilalka hayaan ama ay rabaan inay xilal isku soo sharaxaan ee gabdho kale ayna ka helin taageerid ama support. Maxaa ka jira arrinkaas?
Run ahaantii gabdhuhu isma doortaan, ismana support gareeyaan. Marka loo eego bannaanka meeshaan hadda aan ururka haweenka aan wada joogno iyo gabdhaha jooga iyo dadka ka shaqeeya iyo gobollada iyo markaan ku leeyahay way isku xirannaha annagu.
Sababtu maxay tahay? Waa tahay.
Waxyaalaha mabaadiida noo ah waxaa ka mid ah gabar in la difaaco.
Waa tahay.
Hadday dulman tahay in loo hiiliyo, hadday maaragtay dhiban tahay wixii lala qaban karo in lala qabto, In la wacyigeliyo, in maaragtay laga ilaaliyo niyad jabka iyo qalbi jabka in laga ilaaliyo, maadaama dhib badan ay haweenku soo mareen.
In la qabto. Waa tahay. Waa tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.